Bismillah. Marka hore mahadoo dhan waxay u sugnaatay Eebbaweyne, nabadgelyo iyo naxariisna korkiisa ha ahaato suubanayaani. Marka labaad waxaa mahad iska leh intii soo qabanqaabisay barnaamijkan ugu horeysa Madashan Luul iyo intii gacan ku siisayba. Waxaa la yidhi ka hadal oo Luul ay sheegtay marka hore aada u ballaaran ayaa waxaan isku dayaa inaan kurxaadis un ku sameeyo un soo qoqoobo, maxaa yeele waqtiga ciriiri waa waqtiga aan ugu talagalnay inaan bilowno, xoogaa dib aan uga dhacnay. Aan iraahdo horta munaasabadda maanta maxay tahay? Maalinta afka hooyo micnaheedu maxaa waaye? 1999kii ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan afka, waxaan dhihi lahaa waxbarashada iyo dhaqanka, UNESCO, waxay iclaamisay in maalinta 21-ka February sanad walbaba la xuso afka, qol walba afkeeda ay xusto. Sababta maxaa waaye? Sababta waxay ahayd iyadoo berigaas sanadkaas aan sheegayno UNESCO ay sheegtay in 2 toddobaad oo walbaba af baa dhinta. Afafka adduunka lagu hadlo waa ilaa 7000 oo af meelahaas. Waxaad ogaataa toddobadaas kun lagu sheegay 2000 oo kamid ah Africa lagu hadlaa. Afka suu ku dhiman karaa? Afka wuu dhiman karaa. Afka waa bani aadamka oo kale, wuu dhashaa, wuu koraa, wuu xanuunsadaa, wuu dhintaa. Haddaan afka la adeegsanin wuu dhimanaya marka dambe. Afaf badan oo dhintay ayaa jira. Marka sidaas darteed afkana maadaama uu yahay hiddo iyo dhaxal uu bani aadamku uu leeyahay, waa in la dhowro afafka dhan sidiisa u dhimanna, waa in lagu baraarujiyo dadkaas inay ku hadlaan, isticmaalaan, lagu dhiirigeliya, kor loo qaadaa. 21-ka February maxaa loogu aadiyey? Bangladesh waagi hore waxay ka tirsanaan jirta Pakistan. Intaysan ka go'in ka hor, dowladda Pakistan ayaa waxay soo rogtay in afkooda Urduga uu yahay afka officialka, af kaletana aan la qori karin. Reer Bangladesh waa ka kaceen arrintaas. Banaanbaxyaa dhacay, arday badana banaanbaxyo samaysay, afar ardayaa lagu dilay maalin ku aadan 21-ka February. UNESCO maalinkaas waxay ka dhigtay marka maalinkii la xus lahaa afka hooyo, qolo walba afkeeda hooyo inay xusto ay tahay. Intaas haddaan kasoo tagno marka, afka Soomaaliga ahaa dariiq dheeraa loo soo maray, ugu dambeyntii waa la qoray, waa la hirgeliyey. 17 sano oo keliya afkii oo qoran ayaa dowladdii dhexe burburtay. Dowladda dhexe hadday burburtay, nooc walba oo kamid ah bulshada ama qeyb walba oo bulshada kamid ah burburkaas uu saameeyey, afkana dhinaciisu ka saameeyey. Waxaad aragteen sida wax loo qoro iyo afka la adeegsada hadda iyo waagi hore sidii loo adeegsan jiray, farqi weyn oo dhexaysa. Websiteyo badana soo baxay oo horumar iyada laftirkeeda af Soomaaliya ku qoran, laakiin isla markaas tayada iyo sixitaanka markaad fiiriso waa cilado badan ay leeyihiin, waa wada aragnay. Taasna in lagu noqnoqdo wax badan waa laga hadlay, in lagu noqnoqdo macna ma sameynayso. Burburkii kadib shaksiyaad wadaniyad ee qaaday ayaa u dhaqdhaqaaqay si wax loogu qaban lahaa arrintaas. Waxaa aasaasmay marka ururo waaweyn, institutions, kuwaas oo ay ugu horreysay ururkii Naadiga Qalinleyda Hal Abuurka Soomaaliyeed oo loo yaqaano, dadka badi u yaqaanin Somali Pen, oo laan xataa kule Norway, Cali Khayr uu mas-uul ka yahay. Somali Pen waxaa lagu aas-aasay magaalada London, dalka Ingiriiska. Doctor Maxamed Daahir Afrax iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed aas-aasay. Kadib xarunta waxaa loo raray Jabuuti. Jabuutina waxa u ahayd ilaa iyo haddan u ah ilaa haddana Jabuuti waxaa u ah xarun. Hoggaanka Somali Pen iyo Somali Pen, marka qaarkood waxaa is leedahay, maxaa eragan Somali Pen loogu soo celina, maxaa loo Soomaaliyeyn waaye, maxaa dada waxay yidhaha Somali qalin maxaa loo dhihi waaye? Horta pen qalin maaha, waa PEN oo haddii la rabo waa qalinkii, laakiin waa abbreviation, xarfo lasoo gagaabiyo waa. P-da waxay ka socotaa poets oo ah gabyaaga, E-da waxay ka socotaa essayist oo ah dadka wax qora, N-tan waxay ka socotaa novelist oo dadka novelada iyo sheekooyinka ay laftirkooda curiya ah. Marka waa PEN.
PEN International waxa la yidhahdaa jira oo Norwegian PEN aa jira. Haddaad Google garayso waa arki kartaa, haddaad xaruntooda tagto waxyaaba ay qabtaan waa arki kartaa. Somali PEN waxay ku biirtay marka PEN International. Somali PEN shaqadeeda ma aha in af Soomaaliga ay qorto keliya. Shaqadeeda waxaa weeye inta wax qorta ama inta wax curisa, ama gabay ha ahaato ama sugaanka ha ahaato ama farshaxan ha ahaato, inay hooy u noqoto meel ay ku kulmaan, ay ku kala warqaataan, ay macluumaad iskugu gudbiyaan, inay ahaato ujeeddada ugu weyn oo loo abuuray taasay ahayd. 1972-dii maadaama la qoray farta Soomaaliga, maadaama la hirgeliyo qoraalka farta Soomaaliga, 2012-kii waxay ahayd 40 guuradii, magaalada Jabuuti waxaa lagu qabtay kulan weyn oo loogu dabaaldegaya 40 guuradaas, laguna soo bandhigaya cilmi baarisyo badan oo la sameeyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii lasoo bandhigay qaamuuskii ugu weynaa abid oo Soomaali Soomaali ku qoran, Soomaali Soomaali isfasiraya ah. Dad badan oo aada muhiim u ah afka iyo dhaqanka Soomaalida kasoo qayb gala kulankaas. Kulankaas waxaa ka dhashay marka baahi ama laistusay inay jirto baahi loo waana geedi socod hore usoo socdayn uu ahaa dhowrkii sano ku horreeyey, in la dhiso hay'ad u qaabilsan afka inay doorto. Waagii hore dowladda ay jiri jirta waxaa jiri jiray akademiyad la dhihi jiray akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta oo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare hoos imaan jirtay. Iyadaa waxyaaba badan sixi jirtay. Guddiyadii kasoo shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, erey bixinta in badan akademiyadii ka tirsanayeen. Hadda maxaa waqti dheera kasoo gudbay, maxaa la sameeyaa la isweydiiyey. Akademiyad kaleeto in la aas-aaso, tii oo kale in dib loogu noqdo ma dhici karto. Sababta u dhici karin maxaa waa? Africa ayaa markii Midowga Africa loo gudbay waxay samaysatay hay'ad u qaabilsan afafka, ACLAN aa la yihahdaa, waa ACLAN, ACLAN. Haddaad Google garayso iyada laftirkeeda waa arkaysaa, oo ah hay'adda Africa u qaabilsan afafka. Waxay isku dayeen inay soo saarto afafka ugu balballaaran ee Africa loogu hadlo waa kuma. Waa aragtay dadka Soomaalida dad aada u badan maaha marka loo fiiriyo dalalka Afrikaanka ah, dad aada u badan maaha dadka Soomaalida. Waayahay, afka Soomaaliga laakiin kaalintuu ka galay afafkii lasoo bandhigay? Haddaan idin yiraahda kaalinta ugu horeyso ka gal, sababta maxay tahay? Waxaa la isweydiiyey sida si kaloo lagu kala saaro ma leh, aan fiirino afafka xuduudaha ka gudba waa kuwama. Afka Soomaaliga waa soo gelaya. Afka Soomaaliga dalal dhowra lagu hadlaa, dalalka Geeska Afrika ku yaala dhan lagu hadlaa. Weliba hadda wuu sii ballaartay marka burburka dhaco, adduunka meel walbaa la gaaray. Soomaalida Norway ku dhaqan waxaa laga yaabaa inay tahay tiro ahaan dadka ajnabiga kuwa saddexaad ama afraad ama shanaad ama lixaad ama tobanaad aan dhahna daarano. Numberka intaas la eg saddexaada halkaas laga tilmaamay. Af Soomaaliya intaas ku hadasha iyada laftirkeeda ballaarkeeda meesha gaar waa garan kartaa. Laakiin Africa aan kusoo noqono, waxaa la yidhi marka haddii ayba ay saas tahay oo number badan uu soo galay afafka xuduudaha ku gudba, laba wadan ka badan kuwa ka gudbi kara waa imise iyagana? Markii la fiiriyo af Soomaaliga uu soo galay, maxaa yeelay min Jabuuti ilaa iyo Garissa NFD af Soomaaliga loogu hadlaa, Ethiopia, Soomaaliya, haddaan rabto Somaliland, intaasoo dhan loogu hadlaa. Waxaa la yidhi afafka xuduudada ka gudba ee laba dal ka badan looga hadlo oo qoran waa kuma? Af Soomaaliga waa soo galaya haddana. Oo official loo adeegsado waa kuma? Af Soomaaliga waa soo galaya haddana. Saas darteed af Soomaaliga wuxuu ku noqday afafka ugu horreeya kuwa Afrikaanka. Marka baahidii ay dabooli jirtay akademiyadii cilmiga fanka iyo suugaanta waqtigii dowladda ay jirtay, maanta wax ka ballaarana soo baxay. Marka waxaa la yidhi hal abuuro akademiyad gobolka dhan qaabilsan. Waxaa loo bixiyey Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Markii lasoo gaabiyo a ga a waaye, aga ugu dhawaaqi kartaa haddaad rabto. Meeshaasaa lagu asaasay. 2015-kii ayaa xafladdii ugu horreysay ugu ballaarneed Xamar haddana lagu qabtay mar kale. Tii Jabuuti iyo tii Xamarba waxaa nasiib u yeeshay dadka ka qayb galan inaan ku jiray. Dhagax dhigii ugu horreeyey xarunta akademiyada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhigay. Akademiyada waxaa madax ka ah Doctor Maxamed Daahir Afrax. Waxay leedahay guddi sare oo maamulo, isla markaa waxay leedahay guddi farsameedyo oo ah afar guddi. Waa guddiga qaamuuska. Afka mar walba waxbaa kusoo kordhaya, waa in la helaa erey bixino cusub, in la helaa waa qaamuus in la helo waay. Qaamuuska ugu caansan adduunka waxaan u malaynayaa waxaa ka mid ah Oxford Dictionary midka la yidhaha. Sanad walba waxbaa lagu daraa. Hadda sanadkan soo dhaafnay ereyada soo gala waxaa ka mid ah Brexit, markii ay Ingiriiska yidhahdeen waxaan ka baxaynaa Europe, wuxuu noqday erey already la adeegsado oo hirgal uu noqday ereygaas. Marka afka hore u soconaa, mar walba wax cusubaa soo galaya, marka waa in la helaa qaamuus waxaas dhan fasira. Waxaa ka mid ah guddiga naxwaha. Naxwaha faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxa uu afku saxaa, qaladaadka uu ka saaraa. Marka guddi waxaas kasoo shaqeeya in la helo. Waxaa ka mid ah guddiga suugaanta. Waxaan ognahay Soomaalida suugaanta inay u tahay lafdhabar, caanna ay ku tahay, oo rag badan oo Soomaaliya markay soo sahminayeen, markay tageen u bixiyayaa jiray, Richard Burton ugu caansan yahay, afkii gabyaaga. Iyo guddiga editingka ama erebixinta. Guddi afartaas guddiyay leeyihiin. Isla markaana waxay leeyihiin laamo meelo badan ku yaalaan, regionkaas dhan waa ku yaalaan. Europe waxaa ugu weyn laanta oo Ingiriiska, oo sanad walba annaga program noocan oo kale waa xusi jirnay. Britain lagu qabanayaa London program saas oo kaleeta ah. Norway waxaa la go'aansaday in laantii laga sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta si official idinku sheegina, laakiin programkaas ku saabsan Luul ayaa ballan qaaday inay soo abaabusho isagana, oo wax badan aan uga hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Talaadada oo 21 ku aadan waxaa program lagu qaban doonaa isagana xuskan oo kaleeta ah Helsinki. Jimcahan waxaa lagu qaban doonaa Hague oo Netherland ah. Denmark waxaan ku ogaa inay qabanayaan, laakiin waqti ay qabanayaan ma ogin. Adiga laamaha way socdaan, way sii fidaysaa akademiyada howlaheeda. Akademiyada marka waxa ugu waaweyn ay tahay, ay ku taagan tahay, waxaa waaye dhowrinta afka, maadaama la yiri regional waayo oo af gobolka dhanay ay ka talisaa. 2 daqiiqa ku hartaa la yiri, gobolka dhanay ka talisaa la yiri. Heshiis waxay la gashay wadamada Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya in ay ka noqoto, inay ka madax bannaan tahay dowladaha, ay tahay hay'ad iska taagan, isla markaa laakiin dowladaha ay wixii maalgelin ah iyo tala qaadasho ah ay ku leeyihiin. Marka akademiyadana saasay u taagan tahay. Waxaan filayaa in ay noqon doonto farxad soo dhaweynteeda. Afka Soomaaliga in badanaa laga dhawaajiyey inuu soo daciifay, dhibaatooyin badan, carruurtaan inta badan kuma hadlaan, waa ognahay, laakiin dareenkaas iyo qayladhaantaas wax badanay soo kordhiyeen runtii. Hadda sidii hore, levelkii hore aad baa kor loogu soo kacay. Institutions waaweyn oo adduunka ka dhisan ama jaamacada ama hay'ada kale oo cilmi baaris afka Soomaaliya lagu sameeyaa jira. Sida la socotaanba, markii ugu horreysay degree lagu qaadanayo, shahaado sare lagu qaadanayo afka Soomaaliga, waxay jaamacadda Helsinki waxay bilaabaysaa sanadkan, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaad moodaa afka Soomaaliga dadkaan Soomaaliga ahayn inuu mar marka dambe se ay sii dareemayaan inuu qiimo aad weyn leeyahay. Maxaa yeele waxaa lasoo ogaaday inuu afka Soomaaliga uu ka mid yahay afafka ugu cimriga dheer adduunka. 10,000 oo sano hadda ka hor in lagu hadli jiray ayaa soo baxay. Dadna waaba kasii xag mariyaan. Waxaan u malaynaya hadda kahor halkan idinku yiri Macalin Saciid Saalax oo arrimahaas wax badan uu ka hadlaan u malaynaya. Marka afka Soomaaliga ah bulshada Soomaaliyeed hadday qiimo u yeeshana qiimo u yeelanaya, hadday qiimo tirtana uu qiimo beelaya. Afka, dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida aan leenahay aan ku faanno, aan hor u marino. Waxa ugu weyn oo ummad ay leedahayna ama aayaha ummad kastana waxa weeye ubadka. Ubadkeena aan isku dayno inaan afka aan barno, af Soomaali aan barno, af Soomaali fiican aan barno, af Soomaali fiican oo tayo leh aan barno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.